Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka Ahye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga kiis dacwadeed loo haystay askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo dil ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabado lagu xusayay 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu qayb ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ka qayb galin munaasabadaha loogu dabaaldegayay 18-ka Mey oo lagu qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen heshiiska caalamiga ah ee naafada. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxay u geysteen, sida warka lagu dhigay, fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaanada Jilib iyo Bu'aale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Garowe ka daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Puntland. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.